Gadaal gadaal loo xidho maxay la mid yihiin? Qofka laba dibla loo xidhay, qof laba dibla loo xidhay. Marka timaha wuxuu leeyahay nabigaan ka maqlay isagoo yihi sala allahu calayhi wasalam, qofkii yani dibdib u xidhaayo wuxuu la mid yahay qof isagoo dibdib loo xidhay ee tukanaya ayuu la mid yahay. Nabigoo saa leh ayaan maqlay buu ihi. Marka sidaa daraaddeed yaan u furay oon timahaagii aan kaaga furay. Marka xadiidkan wuxuu ina tushayaa yani xadiidkii yani qofku haddii uu munkar arko inuu gacantiisa ku dooriyo ama uu ku dooriyo muxuu ahaa hadal iyo carabkiisa uu ku dooriyo ama uu qalbiga ka naco, soo mahayn. Marka Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu xadiidkan wuxuu ku doorinhayaa gacantiisu ku doorinaya. Marka ninkii oo salaadii ku jiro salaadiisii tukanhaya ayuu intuu u yimid ma uusan sugin hadhow intuu salaadda ka baxaye durbaba intuu fagfag ka siiyey buu timihii u sii kala daayey. Ninka hadduu soo jeedsado maxaad gartaa uu yidhina xadiidkii buu ka horgeyay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Markaas wuxuu yidhi ha yani anahu ra'aa Cabdullahi bni Cabbaas, can Cabdillahi bni Cabbaasin anahu ra'aa wuxuu arkay Cabdullahi bn Alxaaris buu arkay yusallii tukanaya wa ra'suhu madaxiisuna macquusun uu yahay mid dibdib xidhan min waraa'ihi, macquusun mid xidhan oo dabran min waraa'ihi gadaashiisa u xidhan. Bimacnaa ninkan tima dheer buu lahaa, timihii dib buu u qabtay, halkaasuu saa uga xidhay. Marka faqaama waa istaagay Cabdullaahi oo fajacala yaxulluhu, falamaa insarafa markuu soo gadoomay salaadii uu bogay buu aqbala ilaa Ibni Cabbaas soo qaabilo, faqaala wuxu uhi maa laka wa ra'si, war madaxayga maxaa kaa galay? Faqaala Cabdullaahi inii samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu inamaa mathalu haada kan tusaalihiisu mathalu ladii kii oo kaleeta way yusallii tukanaya walxaal huwa maktuufun uu yahay mid garba duuban, garba duuban garbaha ka xidhan. Baabu lictidaali fi sujuudi wa wadci lkafayni cala alardi. Baabu lictidaali toosintii la toosinayay fi sujuudi sujuuda dhexdeeda la toosinayay, oo sujuudda markaad sujuudayso aada sujuudda toosiso. Dad waxaa jira intay sujuudahayaan sujuuddii qalloocinhayaan. Marka waxaa lagaa rabaa markaad sujuudaysa sujuuddaada inaad toosiso. Wa wadci lkafayni sacbaha dhigitaankooda cala alardi ardada la dhigo, sacbahaaga inaad dhulka dhigto, sacbadan yaa gacan inaad dhulka dhigto. Wa rafci lmirfaqayni suxullada in kor loo qaado, iyo wa rafci lmirfaqayni mirfaqaynka oo kor loo qaado can iljambayni dhinacyaha kor looga qaado. Jiqladaadan kada halkan maxaa la dhahaa? Jiqil suxulla oka in yani gacmaha markii saas loo dhigo suxulladaaduna kor bay tegahayaan. Iyo wa rafcil mirfaqayni mirfaqaynkii oo kor loo qaado, yani suxulladii ama jiqiladii can iljambayni labada dhinac. Dadka qaar baa meelaha jiqil yidhahda, halkan kada halkaa jiqil la dhaha dadka qaarkii dhaha, ha meesha qajidhaba. Marka waa inuu qofku garto muxuu ahaa shayga lagu luqdhabayo meeshuu ku yaalo. Can iljambayni iyo wa rafcilbadni caloosha in kor loo qaado can ilfakhdayni, aadan bawdyaha saarin calooshaada eh boggaaga aad kor u laasho. Wa rafcilbadni baylka oo kor loo qaado can ilfakhdayni bawdyaha fi sujuudi, markaad sujuudsan tahay inaadan saas ugu soo kududanin oo boggaagiiyo ayna isqabanin calooshaadii, ay boggaaga iyo bawdyaha calooshaadi iyo bawdyahaagu ay kala fogaadaan, ay kala fogaadaan, ay kala fogaadaan. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicu can Shucbata can Qataadata can Anasin qaala wuxuu uhi qaala rasuul lahi rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ictadiluu fi sujuudi sujuudii ku toosnaada, ictadiluu toosiya ama ku toosnaada fi sujuudi sujuuda dhexdeeda. Walaa yanbasid walaa yabsud yuusan fidinin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun yuusan fidinin inbisaada alkalbi ayga fidishadiisoo kaleeto, siduu aygu u fidiyo gacmihiisa uu u fidiyo midkiin yuusan gacmihiisa u fidinin oo sida ayga, bal ayga adiga fadhiya arag, ay fadhiya way maartin. Aygu markuu fadhiisada qaarka dambe wuu ka fadhiisan, laakiin qaarka hore muxuu samayn? Wuu fidsanoo ilaa dhudhumadii iyo gacmihii saa dhulka u dhiganaya, saa ugoglahaya. Marka mid idinkani ka mid ihi markii uu sujuudsan yahay yuusan gacmihiisa fidinin sida aygu gacmihiisa u fidiyo oo kaleeto. Marka in badan waxaa laynaga reebay inaan xayawaanaadku isku shabahno. Marka markaad adigoo sujuudsan aad aygii isku shabahdo waa dembi, waa dembi markaas. Marka wuxuu nabigu ictadiluu toosnaada oo fi sujuudi sujuudda dhexdeeda ku toosnaada oo walaa yabsud axadukum midkiin yuusan fidinin diraacayh labadiisa dhudhun yuusan fidinin. See buu u fidin? Waa inaad dhudhunkii ilaa calaa cashi aad dhulka saa wada dhigto. Balitus.
Sida aan reebayn adi ha sida laleeyahay yaan la yeelayn. Walaa yanbasid, walaa yabsud, dheh dheh ku celi. Ha, saas waay, saas way. Macnaha adoo dhulkii dhudhuminhayo oo kaleeto waa inaadan dhulkii aadan dhudhunkaagii saa u wada sii daynin oo dhulkii saa u wada dhigin. Walaa yabsud yuusan fidinin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun yuusan saa u fidinin inbisaad alkalbi, kalbiga cagafidsigiisa oo kaleetiyo gacmihiisa su u fidiyo oo kaleeto. Marka arrintaa haddaad yeesho waxaa weeye sujuudii meel baad kaga dhacdayo, waxaa weeye ma aadan toosinin salaadii, sujuuddii ma aadan hagaajinin, sujuuddaadii way qalloocan tahay, waa midaan hagaagsanayn weeye haddaad saa u sujuuddo. Waa dhici kartaa dadka qaarkood inaad ku aragto ayagoo sidaas u sujuudsan oo dhudhumadii iyo caadihii saa u wada dhigay maarata. Qaala xadaثna Maxamed المثنى وابن بشار qaala xadaثna Maxamed ibn Jacfar xa qaala وxadaثnii Yaxya bna Xabiibin qaala xadaثna Khalid yacni ibn alxaaris qaala xadaثna Shucba bihada alisnaadi وفي xadiiثi ibn Jacfar walaa yatabasad yuusan maad kursiga ku fadhiisata sheekh, walaa yatabasad yuusan fidsanin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun yuusan fidsanin inbisaad alkalbi, kalbiga luga fidsigiisa oo kaleeto, siduu aygu uu u fidsada jeenyaha yuusan iyo midkiina gacmihiisa u fidsanin oo maarata udhigin dhulka u dhigin. Oo markaa bedelkii la rabay intaad labada sacab dhulka saa u dhigato dhudhumadaada aad kor u taagto, haddii aad sida adoo dhulka dhudhuminhaya aad intaad saa u dhigto shiqilka inaad dhigto, markaa aygii baad shabahday, siduu aygu u fadhiisanayo o kale ayaad u fadhiisatay markaas. Walaa yatabasad yuusan fidinin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun inbisaad alkalbi, kayga ayga fidsashadiisa oo kaleeto. Qaala xadaثana Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Cubaydullahi bna Iyaadin can Iyaadin can ilbaraa'a qaala wuxuu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam idaa sajadta haddii aad sujuuddo, idaa sajadta haddii aad sujuuddo barow, fadac deji kafayka labadaada sacab, fadac deji kafayka labadaada sacab, xaggee dejin? Alarda waay. Warfac kor u qaado mirfaqayka labadaada jiqila kor u qaad, labadaada jiqila kor u qaad. Marka markii aad sujuudayso waa inaad labada sacab kor u qaado, labada sacab dhigato. Labada sacab haddaad dhigato gacmahaaguna kor bay u qaadmahayaan. Dabar waxaa jirta intaad sacbadii aad dhigto haddana dhudhunkiina aad la sii dhigayso sooma. Marka markaad labada sacab dhigato waa inay mirfaqaynkaaguna iyo jiqladaadu ama suxladaaduna waa inay kor jiraan markaas oo saas. Leanna markii aad sujuudsan tahay eed gacmaha aad calacalaha dhulka dhigto jiqladan kor u qaado, miisaankii madaxa fuuli lahaaye waxaa kaa xajinhaya gacmaha xajinhaya. Leanna haddii aad madaxa ku taagsato markaad sujuudsan tahay, hade nabar meesha way ku xagmaysaa, meeshan wejigu way ku xagmaysaa, calaamad bay ku noqonaysaa. Leanna miisaankii madax oo dhan baa fuulay. Marka si uusan madaxu miisaanka u fuulin baad gacmaha aad dhigaysaa, waliba labada garab dhinacoodana waad dhigaysaa markaas, jiqladana kor baad haysaa. Saasuu yihi maarka idaa sajadta haddaad sujuudsaa fadac kafayka labadaada sacab waxaad dhigtaa alarda dhig, warfac kor qaado mirfaqayka labadaada jiqila kor u qaad weeye. Qaala xadaثna Qutayba bnu Saciidin qaala xadaثna Bakrun wahuwa ibnu Mudar can Jacfar ibni Rabiicata can alAcraj can Cabdillaahi bni Malikin ibna Buxaynata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha nabigu idaa sallaa haddii uu tukanhayo faraja kii kala fogeeya ayuu ahaa bayna yadayhi labadiisa gacmood xataa yabduwa intuu ka muuqdo oo bayaadu ibdayhi kilkilihiisa cadiinkoodu ay ka muuqdaan. Nabigu sala allahu alayh wasalam haddii uu sujuudahayo wuxuu kala fogeyn jiray bayna yadayhi buu kala faraja wuxuu kala fogeyn jiray bayna yadayhi labadiisa gacmood buu kala fogeyn jiray. Oo macnaha maxaa laga wada hadda bayna yadayhi? Hadda labadaadii gacmood wayba kala fog yihiinba, midna xagganay ku taallaa, midna xagganay ku taallaa. Sida loo kala fogeyn waa sidee? Labadii gacmood iyagaba kala fogay, sida iyaga loo kala fogeyn waa sidee? Waxaa weeye waxaa loo jeedaa yacni gacmahaaga ka fogaa can jambayka waa farij fayd oo min yadayka can jambayka waa labadaada gacmood waxaad ka fogaysaa labadaa dhinac. Waa markaad adigu markaa khiyaar aada leedahay aad keligaa gaar ku tukanayso, laakiin qofka safka ku jira arrintaa haddii uu sameeyo, hade dadkiibaad safka ku cidiyaysa sooma? Dadka safkana maxaa layna faray? Taraasi, dhinaca in lasa saaro, taraasi oo dhinaca laysku hayo. Marka haddii aad gacmahaagii aad kala fogeyso ood aad yani aad dhinacyaha geyso, marka waxay noqonaysaa Inaad dadkii aad safkii uu markaa uu noqdo nifaas oo nin walba meel gaara uu istaagay noqonaysa. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, idaa kaana wuxuu aha nabigu idaa sallaa hadduu tukada faraja kii kala fogeeya bayna yadayhi labadiisa gacmood buu kala fogeyn jirayoo gacan walba jambigeeda ayuu ka fogeyn jiray, xataa yabduwa intuu ka muuqdo oo bayaadu ibtayhi kilkiladiisa caddiinkeedu ka muuqdo. Bimacnaa qofkaas nabigu hadduu sujuudsan yahay qofkii gadaal ka jiraayo markaa wuxuu arkayaa nabiga kilkiladiisa caddiinkeeda ayuu arki lahaa maarata. Yani marka kilkiladaada caddiinkeeda la arkayo waa qof kala dambeeya, gacmahana aad kala fogeyso si fiican aad u sujuudo, markaas qofkaasa caddiinka arkaya kilkilahaaga, laakiin qof kaa soo horjeeda oo kaleeto ma arkayo. Qaala xadathana Camr bnu Sawaad qaala akhbarana Cabdullahi bna Wahbin qaala akhbarana Camr bna Xaaris wallayth ibna Sacdin kilaahumaa can Jacfar ibn Rabiica bihada alisnaadi sanadkan isaga ah. Wa fii riwaayati Camar, Camar riwaayadiisa ibn Xaaris, kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu calayh wasalam idaa sajada haddii uu sujuudo yujanixu kii kala fogeeyuu ahaa fii sujuudihi sujuudiisa dhexdeeda, yujanixu kii garbaysta. Hadda tajniixani waa yani tii ah tafriijkii bay la mid tahay. Yujanixu kii garbaysta ayuu ahaa. Garbaysiga maxaa laga wadaa? Shimbirku hadduu duulahayo muxuu sameeyaa? De baalashuna ku duulaa sooma? Markuu sujuudahayo qofku waa inuu gacmihiisii uu kala fogey sidii baalashii oo kaleeto, shimbirka baalashiisii oo kaleeto uu kala yujanixu waa kala fogeynaya fii sujuudi sujuudiisa ayuu uu janaaxaynhayo baalalaynhayay xataa yuraa intii laga arko wadxu ibtayhi kilkilooyinkiisa cadiinkooda intii laga arko ayuu nabigu baalalaynhayo gacmihiisii uu ka fogeynhayey dhinacyadiisi ka fogeynhayay. Wa fii riwaayati Layth, Layth riwaayadiisa, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha idaa sajada haddii uu sujuudo faraja kii kala fogeeyo oo yadayhi labadiisa gacmood can ibtayhi labadiisa kilkiluu ka fogeyn jiray, gacan walba iyo kilkisheeda ayuu kala fogeyn jiray, xataa inii anigu la araa aan ka arko oo bayaada ibtayhi labadiisa kilkila cadiinkooda, labadiisa kilkila cadiinkooda aan ka arko, gadaal buu markaa ka jira. Qaala xadaanaa Yaxya bna abi qaala xadaanaa Yaxya bna Yaxya wabnu Abi Cumar jamiica can Sufyaan qaala Yaxya wuxuu ihi akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bn Alasam can camihi Yaziid bn Alasam can Maymuunata qaalat waxay tidhi kaana nabiyu nabigu wuxuu aha sala allahu calayh wasalam idaa sajada haddii uu sujuudo low shaa'at haddii ay doonto bahmatun baraar, baraar hadday doonto, bahmatun neef baraaray haddii uu doono an tamura inay marto bayna yadayhi labadiisa gacmood hortooda lamara way mari lahayd, way mari lahayd. Bahmadu waxaa weeyaan idaha ilmahooda, idaha ilmahooda bahma la yidhahda. Maxaa la dhahaa idaha ilmahooda? Baraar baa la dhahaa sooma ya baraar. Hadda hal mid baa loo jeedaa markaas. Ha idaa shaada low shaada hadday doonto bahmatun neef ida ah ama neef baraara dheh, baraar hadduu doono an tamura inay marto bayna yadayhi gacmihiis gacantiisa hoosteeda. Hadda looma wada yani meesha hortaada lagama wadee, meeshan gacanta uu nabigu calaacasha markuu dhigay jiqilkiina kor taagay meesha hadday damto inay ka dusto way ka dusi lahayd. An tamura inta bayna yadayhi lamarat way mari lahayd. Marka yani nabigu waa kala fogeeyey ama bayna yadayhi meeshan haddii laga wado meeshan calooshiisa iyo udhaxaysa bawdihiisa iyo udhaxaysa boggiisa, gacmihii haddii uu nabigu saa dhulka udhigay jiqiladiina taagan yihiin, halka kale dusmay noqonaysaa laga dus kara neef baraar waa ka dusi karaa, tan kalena waa ka dusi karaa. Isla mar ahaanta wuxuu kaloo kasii dusi karaa meesha bogga, ilan tarjamadii bay ka mid ahayd inuu kala fogeeyo calooshiisa canfaqday uu ka fogeeyey, canfaqday uu ka fogeeyey, saas ahayd. Marka an tamura bayna yadayhi way mari lahayd, way lamarad way mari lahayd. Bahmada waxaa la yidhaahdaa idaha maqashooda, ama wan ha ahaado ama nayl ha ahaado. Sakhladana waxaa la yidhaahdaa riyaha ilmahooda, ama orgi ha ahaado ama waxar ha ahaadee, sakhlaa la yidhaahdaa. Kan kalena maxaa la dhahdaa? Bahmaa la yidhaahdaa. Waa idaha ilmahay dhalaan, wan iyo wan iyo nayl wuxuu dooni ha ahaadee, waa bahma. Marka saas wey lafdigan kada fafaraja iyo wajanaxa iyo wakhawaa oo inoo iman doonta, saddexdaana waa isku macno oo waxa weeye kala fogeynta uu kala fogeynhayo maarata gacmihiisa iyo boggiisa uu kala fogeynhayo weyaan, dhinaciisa uu kala fogeynhayo.
Qaala xadaثna Isxaaq ibn Ibrahim alxandaliyu qaala akhbarana Marwan ibna Mucaawiya alfazariyu qaala xadaثna Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Alasam can Yaziid ibn Alasam anahu akhbarahu inuu u warramay can Maymuunata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat inay tidhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa sajada haddii uu sujuudo khawaa waa kala fogayn jiray bayna yadayhi, labadiisa gacmood buu kala fogayn jiray. Khawaa waa kala fogayn jiray bayna khawaa biyadayhi, khawaa waa kala fogayn jiray biyadayhi, labadiisa gacmood buu kala fogayn jiray. Gacantiisuu ka fogayn jiray, dhinaciisa ka fogayn jiray, tana sidan buu uga fogayn jiray, tana sidan buu uga fogayn jiray. Yacni jannaha waa garbaysan jirayoo sidii isagoo baalal uu ku duulahayoo kaleeta ay yihiin ayuu saa uga durkin jiray, dhinaciisa gacmaha uga durkin jiray, xataa yuraa intii laga arko wadxu ibtayhi, kilkilooyinkiisa cadiinkooda laga arko, min waraa'ihi xaggiisa dambena laga arko. Wa idaa qacada hadduu fadhiistana idma'anna waa ku nagaan jirayoo calaa fakdihi bawdadiisa alyusraa ee bidixda ayuu ku nagaan jiray. Oo haddii uu nabigu uu fadhiisto oo uu sujuuda ka soo tooso, wuxuu ku dul fadhiisan jiray lugtiisa bidix. Idma'anadana waa macnaa jalasa wey, idma'anna calaa fakdi lyusraa, yani taas xaggeeda ayuu ban jiro, dhudhunkuu ku fadhiisan jiray, bawdana dhudhunkii bay saaran tahay wey. Idma'anna waa fuuli jiray oo waa ku xasili jiray calaa fakidihi alyusraa ee bidixda ah. Saa waad garanaysaan sooma? Saas wey, lugta bidixda ayuu ku fadhiisan jiray. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camru Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin wa Isxaaq bni Ibrahim wallafdu licamrin. Qala Isxaaqu akhbarana waqaala alaakharaani xadathana Wakiicun qala xadathana Jacfar ibna Burqan can Yaziid bn Alasam can Maymuunata bint Alxaaris qaalat waxay tihi: kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa sajada haddii uu sujuuda jaafaa kii kala fogeeya ayuu ahaa. Jaafa bayna yaday wey, jaafa bayna yadayhi wa bayna janbihi. Jaafa waa kala fogeyn jiray gacmihiisa iyo dhinaciisa, xataa yaraa intuu ka arko qofku, xataa yaraa intuu ka arko man khalfahu qofka ka dambeeyaayo wadxa ibtayhi labadiisa kilkila cadiinkooda. Qaala Wakiicun, Wakiic wuxuu yidhi, yacnii wuxuu u jeedaa bayaadahumaa cadiinkooda, kilkilooyinkiisa cadiinkooda ilaa uu ka arko qofka nabiga ka dambeeya sala allahu alayh wasalam. Baabu maa yajmacu waxa uu kulminhayo, baabu maa yajmacu wixii kulminhayey sifata salaati, salaada sifadeedii wixii kulminhayey, oo salaada sifadeedii iyo tilmaanteedii wixii kulminhayey buu baab yahay. Wamaa buu baab yahay yaftatixu uu ku furfuranaya bihi isaga qofka musalligu waxa uu ku furfuranhayo ee markuu salaada bilaabahayo kow uu ka bilaabahayo. Wayakhtimu waxa uu ku khatimahayo salaadiisa markuu dhammeeyana waxa uu ku khatimahayana waa ubaab. Wa sifati rukuuci, rukuucdiina sifadeedii waa ubaab, qaabka loo rukuucahayo, iska rukuucun ma ahe qaabka loo rukuucahayo. Walictidaali ictidaalka sifadiisiina, walictidaali ka toositaankii minhu rukuucda laga toosana iyadana waa ubaab. Wasujuudi sujuudiina waa ubaab iyadana sidii loo sujuudahayey. Iyo walictidaali ka kor noqoshada minhu sujuudda laga kor noqdo. Watashahudi tashahudkiina waa ubaab bacda kulli ragcatayni laba ragcadood kulligood gadaashood la rukuuco la tashahudo. Min arubaaciyati salaada rubaaciyada afar afarta ah. Wa sifati ljuluusi qaabka loo fadhiisanayana waa ubaab bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda saad u fadhiisatana waa ubaab. Wa fi tashahudi alawali tashahudka hore saad u fadhiisatana waa ubaab. Qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala xadathana Abu Khaalidin yacni Alaxmar can Xusayn Almucalim xa qaala waxadathana Isxaaq bna Ibrahim wallafdu lahu qaala wuxuu yihi akhbaranaa waxaa noo warramay Ciisa ibna Yunus qaala xadathana Xusayn Almucalim can Budayl ibna Maysarata can Abiljawza can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana wuxuu ahaa kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yastaftixu kii ku furfurta asalaata salaada wuxuu ku furfuran jiray bitakbiiri allahu akbar iyo walqiraa'ati bialxamdu lilaahi ayuu ku furfuran jiray. Walqiraa'ati bialxamdu lilahi ayuu ku furfuran jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Nabigu muxuu ku furfuran jiray salaada? Muxuu ku?